Cunista buuriga ayaa waxa ay kusoo badanaysaa magaalada Hargeysa. Warbixintan waxaa ku eegaya waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama, Cabdiraxmaan Ibraahim.
Taqsiin buuriya u socday 200 kilomitir waa howlaha iga sawiray baalkaas.
Buurigu waa nooc ka mid a tubaakooyinka, waxaana isticmaala qaar ka mid a ragga Soomaalida, walow ay jiraan dumar kooban oo iyagu isticmaala buuriga oo inta badan lagu cuno dhulka miyiga. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusii badanaya isticmaalkiisu magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a ragga si maalinlaha u isticmaala buuriga ayaan kula kulmay goob lagu iibiyo buuriga, waxaana sharaxaad ka bixinayaan xilliga ay bilaabeen iyo waxyaabaha ay kala kulmeen.
Waxaan cunayaa iminka dhowr iyo 30 sanno. Haddaan iska daya, caqligu wuu lumaya. Waxaa ka mida jihaadaan u socday baanoo garan waayey ya kawdhe. Markii dambana waan ku noqda. Markaa buurigu waxyaabo badan buu keenaya. Waxaan dareemay wareer baan dareemay, waanan ku mataga. Markii dambe adigu waan la qabsaday dabeeto kawdhe, dhiiggana wuu raacaa baalkani.
Anigu buuriga waxaan bilaabay anigoo yar, imika dhowr iyo toban sano, 15 sano meel waan cunayay. Aniga oo yar oo miyi jooga ayaan bartay. Maalmihii ugu horreysay oo dhan dawakhaad badan bay igu lahaa oo aad iyo aad baan u dawaqi jiray. Intii dambe laakiin wuxuu igu sameeyey tallaal jidhkayga uu la falgalay oon unan dayn karin xaraaradiisa. Rabadaantaas yidhaa iska daay, haddana markaa furumaan ku ridaa. Wax la dayn kara maaha, xaraaradiisuna aad iyo aad bay xuntay. Waxaa iga soo maray maalmihii ugu horreysay matag, dawaqaad, sidii waxaa fastoo galaan dawaqi jiray. Waxaa iga soo maray xaraaradiisii iga soo martay igu darnay intoo aan meel u jirta 200 kilomitir baan u lugayay. Xaraaradii igu darnayd iga soo martay aan lug ku tegey oonan dan kale lahayn buurigaas oon ka soo taqsiimay. Taqsiim buuriya u socday 200 kilomitir waa howlaha iga sawiray baalkaas.
Cabdi Buuri waa oday muddo 40 sano a iibinayay buuriga, ilaa haatanna iibiya. Waxaana faahfaahin iga siiyey xilliga uu bilaabay buuriga.
Ilaa markii laga qaxay ilaa maanta weli waan iibiyaa. Cid kastaaba iga soo martay, mid boqorjaako ah buuriga, mid nin wanaagsan oo intuu barti ka taqsimay waa intaa iga qabo. Intaba waanu saragnaa. Sigaarka isagaa noo dhaama, waanad qufacayn, laakiin isaga waa cadhuftaa tifaso. Cunninkiisa anu waxaa bilaabay 64 kaanoo suu bannayna oo berbereynta doonni boobay nala xidhxidhay. Dadka isticmaalaa dhallinyaro yaroo adiga kulaaleeg baa xitaa qaar adiga kulaaleeg ayaa xitaa cuna, qaar anigay laaleeg ayaa cuna, qaar jiifa dhulka ayaa cuna.
Dadka cunaya soo badanaya.
Maxaa u soo badan waaya? Jiilkii walba 20 baa la socdee, jiilkii walba 20 baa ka barta yaa. Markaa rag uu bahalku wareeriyey ayaa jira.
Haddaba saameyn caafimaad oo intee leeg ayuu ku yeelan karaa dadka isticmaala buuriga? Waxaana sharaxaad ka bixinaya Doctor Maxamed.
Ragga ugu badanina waa kansarka sambabada ku dhaca. Kansarka sambabada ku dhacana waxaa u badan ee keenaana waa isticmaalka buuriga ama cabidda sigaarka. Marka sambabada dhaawac badan buu u gaadhsiiyaa. Xanuunkan iminka safmareenka ee corona, dadka badan ee u dhintay ee dunida guud ahaan ugu dhintay oo dadkii isticmaali jiray, waayo marka hore iyagu waxay imanayaan sambabkoodu dhaawac uu sii qabay oo shaqadii sambabku hoos u dhacday ayaa xanuunkana yimid. Dadna dadka u badan ee u leeday ama dhimashada u badan, xagga dhimashada u batay ama xagga cusbitaalka dhigashada inay cusbitaalka yaalaan xaaladda adag, waararka xaaladda adag lagu xaaladaha adag lagu tacaalo la dhigay iyaga weeyaan. Meesha kale uu saameynta ku yeeshaa waxa weeyaan caloosha uu nabara ku sameeyo. Nabarada caloosha ku sameeyo haddii la diwan waayo dhacaa inay qarxaan oo xaalad degdeg oo qofka naftiisa khatar gelinaysa keeno. Waxaa kaloo saameyn ku yeeshaa wadnaha ama iyo xididada dhiigga qaado saameyn ku yeeshaa, taasoo dad badan u keentay in xanuunadii wadnuhu ku dhacaan, ama dad badan oo iminka dhakhtarada aragtooda ama faraha la jaro ama lugaha la gooyo. Taas waxaa ka mid ah.
Cabitaanka sigaarka ama buuriga isticmaalka oo aanay dadkeenuba haysan in buurigu xaalad caafimaad oo saameyn leh uu yahay. Waxaa kaloo dhibaato ku yahay bogsiga nabarada, bogsiga uu yareeya, waayo mar qof ku dhaco jirkeenu markiiba si degdeg uga jawaaba, jawaabitaanka laga jawaabayo ayuu yareynayaa buurigu.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.